In ka badan 48-kii saacadood u dambeeyey Somaliland ayaa waxaa ka soo baxaya baaq shacab oo ay aqoon-yahankii Somaliland dirayaan. Baraha bulshada ayay qabsadeen baaqyada dhalinyaradaasi, waxaana dadka sida fayo u fekeraya islamarkaana ka dhiidhiyey toobiyaha khatarta badan ee cagta saartay Somaliland ay sheegeen inaanay sidan lagu sii eegan karin. Somaliland saddexdii sannadood u dambeeyey waxaa faraha ka baxday xadhigga shacabka, cadaaladii oo lalaalay, jeelashii dalka oo la ciirciiraya dad afkaartooda ku cabiray qoraal iyo hadal, taasi oo dastuurku u damaanad qaaday. Somaliland dembi qaran ayaa looga yaqaanaa cidda sheegta dariiq aynu haynaa inaanu ahayn kii saxda ahaa. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaa 95% taageersan in la helo dhalinyaro isku fikira oo kasoo horjeeda toobiyahan la mahadin doonin ee Somaliland kusii wajahan tahay. Xalka ugu dhow ayaa la sheegay inuu yahay kacdoon shacab oo lagaga hortago dariiqa khaldan ee lagu mantaanshay ayna ka sokayso car hadal. Haddii baad hadasho waxaa kusoo diray Farmaajo iyo Soomaaliyaad mushahar ka qaadataa iyo qaar kaloo badan. Dadka dhegahooda waxaasi kusoo dhacayaana waa kuwii u cimaamaday in Muuse noqdo madaxweynaha Somaliland. Madaxweynuhu weligiiba wuu aaminsanaan cidda ka aragti duwan ay Soomaaliya xidhiidh la leedahay oo wakhtigii ololaha ayuuba sidan ka sheegi jiray fagaarayaasha dalka. Somaliland hore ayay xal ugu la'ay deegaanada dulmigu hadheeyey ee Sool, Sanaagta Bari iyo gobolka Awdal. Haddase waxaa loogu yeedha beesha dhexe ayaaba iyaduna kala dhaqaaqday. Waa kan madaxweyne Muuse isagoo leh waxaan haynaa dariiqii Somaliland ku heli lahayd cadaalad iyo wada noolaansho, wakhtigii dooda saddexda guddoomiye xisbi qaran loogu qabtay magaalada Hargeysa.
Qabta in laga dhegaysto, la dhegaysto cabashadooda, haddii ay gar helaanna gartooda la qaato oo waxa ay tabanayeen loo saxo. Waxaanu bogsiinaynaa in horta dadka aanu isugu yeedhno isbartaan. Marka waxaanu furi doonaa in ay gobolladu waxay kaga cabanayaan dowladda ay soo bandhigaan oo xor u noqdaan oo laga wada hadlo, dabeetana wax lagu heshiis yahay halkaa lagu xalliyo.
Baqdin ayaa laga qabaa in lagu noqdo 1991-kii wixii Somaliland kasoo dabaalatay. Haddiiba la hadlo oo la sheego inaynaan ahayn dad iyo dal sidan kusii socon kara, waxaaba lagugu jawaabaya Muqdisho ayaa lagaa soo diray. Siyaasiyiinta Somaliland way ku dhawaaqaan kelmadda walaalaheena Soomaaliya. Marka shacabku ka daba dhawaaqaanna waaba dembi qaran, waxaaba lagu qaadaa xeerka qaranka ayaa dhibano ka ah oo jiritaanka Somaliland ayaa meel kaga dhacday. Bulshadu way dhawaaqaysaa, waxayna leeyihiin Somaliland waxay u baahan tahay badbaado qaran.